Waxaa maanta xarunta baarlamaanka ee Somaliland kulamo gooni gooni oo dhinacyo badan taabanay uga socday guddoonka baarlamaanka Somaliland iyo wafdigii ballaadhna ee ka socday baarlamaanka dalka Kenya ee booqashada rasmiga ku joogay Somaliland. Kulamada gooni goonida ah mas'uuliyiinta shir guddoonku ay la yeelanayeen xildhibaanada ka socda baarlamaanka dalka Kenya ee maalinkii shalay soo gaadhay magaalada Hargeysa ayaa waxa ugu horreyntiiba kulankani dhex maray wafdigaasi ka socda baarlamaanka dalka Kenya iyo guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax, waxaana ku dhex maray xafiiska guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland. Kulankani oo saacada qaatay warbaahintuna dabajoog ka ahayd ayaa waxaa si wada jira warbaahinta ula hadlay Axmed Cabdilaahi oo xildhibaan ka socda baarlamaanka dalka Kenya iyo guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax oo ka warramay wuxuu daararaa kulankani muddada saacadaha qaatay uga socday xafiiska guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland.
Waxaan dhahnay bal meeshan aan soo gaarno fiirino. Runtii waxaan aragnay aad baan ugu faraxnay waddan xasilooni ka jirto oo institutionskii dowladnimo samaystay. Hadda waxaan dhex taagnay baarlamaanka, aad baan ugu faraxnay waxaan aragnay. Marka bal Hargeysadan la sheegaya maanta anaga qaarkaan noogu horreysay, bal say ogtahay aan soo fiirino aan ku nimid. Ma aha official, laakiin kulleyta maaragtay mar kale inaan official u nimaadno aan jecelnahay. Waxaa la soo xildhibaana.
Ayay ka yimaadeen, shirkaasi ka soo qayb galeen. Waxay jeclaysteen maadaama ay shirkaa ka yimaadeen oo ku socdaan Kenya inay Somaliland oo ay maqli jireenna ay sii arkaan. Waa private, maaha official delegation, waxa weeye private. Waxay doonayeen Somaliland oo in badan sheekadeeda ay maqlayeen inay maadaama ay Kenya u socdaan inay soo maraan, waa inayna soo mareen. Sharaf bayna noo tahay. Waxa weeye waa xildhibaano iyo barasaab, waa sideed bay ka koobnaayeen. Waa official maaha, waxa weeye waanu wada hadalnay, waxaanuna ku wada hadalnay waanaanu isbarasho, wixii baarlamaanka ay nagala qaban karaan iyo walaaltinimada Soomaali baynu wada nahay.
Markii kulankani soo ilaaday waxay xildhibaanadii ka socday baarlamaanka dalka Kenya ay kulamo la qaateen xildhibaanada golaha guurtida Somaliland. Wafdigan ballaaran ee ka socda baarlamaanka dalka Kenya ayaa la filaya inay kulamo gooni gooni ay la qaataan hoggaanka u sarsareeya ee dowladda Somaliland. Cali Cabdi Jaamac Cali Qamacari, sawir qaad sare Cabdirashiid Daahir Faaye, telefishinka Badda Cas, Hargeysa.